Genel Energy waa shirkad gaar loo leeyahay oo baadha arrimaha shidaalka iyo gaaska, kana dhexaysa saamiley kala duwan. Saamiyada ugu badan waxaa iska leh Bilgin Group Doğalgaz AS oo leh 22%, lagana leeyahay dalka Turkiga. Saamiyada labaad iyo saddexaad ee ugu badanna waxaa iska leh Xasan Gozal oo ah guddoomiyaha shirkadda Dax Corporation iyo FZE oo midkiiba uu leeyahay 17%, halka saamiyada dadweynaha kalena marka la isku daro ay noqonayaan 10%. Inkasta oo heshiisyada isfaham ee Somaliland iyo shirkadda Genel ay bilaabmeen horaantii sanadkii 2012, booqashadii ugu horreysayna ay Hargeysa ku yimaadeen bishii Abril ee sanadkaas, haddana waxaa shirkadda shidaalka ee Genel Energy la guddoonsiiyey shatiga ama liisanka sahaminta bishii Agost ee sanadkii 2012. Xilligaas waxaa liisanka lagu siiyey shirkadda in ay sahamin ku samayn karto boloogyada shidaalka ee Somaliland ku yaala, kuwaasoo la yidhaahdo SL 10B iyo SL 13. Genel waxa ay markaas xoojisay joogitaankeeda Somaliland bishii Noofembar 2012, iyada oo qeyb u heshay saami 50% ah oo la xidhiidha heshiiska wadaagga ah ee daboolaya boloogyada iyaguna ku yaala aagga Oodweyne ee loo yaqaano SL 6, SL 7 iyo SL 10A. Dadaalla ay xilligaas xukuumaddii Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo gelisay heshiisyada maalgashi, gaar ahaan rajada shidaal laga soo saari karo Somaliland, ayaa markaas bilow ahaa. Waxaana wasiirkii macdanta iyo tamarta ee xilligaas, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, uu isaga dab qaaday Somaliland iyo shirkado dhowr ah oo ku lug leh arrimaha shidaalka. Waxa uu ka qayb galay shirar caalami ah oo la xidhiidha in Somaliland dunida ka hesho cid aaminta oo sahamin iyo qodid ku samaysa khayraadkeeda, iyada oo ah dal aan weli caalamku si rasmiya u ictiraafsanayn.
Other E&P companies are actively pursuing new licenses in Somaliland as well and are talking to us. Given its huge potential, the East African region has the capacity, believe, and that's just a hunch.
Bishii Disembar 2021, Genel waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay la saxeexatay heshiis la xidhiidha ceelka sumadiisu tahay Somaliland 10 Block 13 oo ay la gashay shirkadda OPIC Corporation ama OSC, iyada oo dhammaan saamigeeda maalgashiga mustaqbalka ay ka imanayaan CPC Corporation oo ah shirkad laga leeyahay dalka Taiwan. Sida ku cad heshiiska, OSC waxay heshay 49% dulsaar ah. Sida lagu sheegay warbixin sanadeedka shirkadda Genel Energy ee ay soo gelisay mareegteeda internetka, waxaa hadda socda diyaargarowga qodista ceelka Somaliland 10 Block 13 oo ay xukuumadda Somalilandna dhowaan ku dhawaaqday in shaqada qodistiisu ay bilaabmayso.
Waxaanu sheegaynaa oo dowladda iyo Somaliland dadkeeda meel ay joogaanba, gudayo dibadba, u sheegaynaa inuu bilaabmayo stagekii u dambeeyey ee lagu hubinayay baatroolka waddankeena ku jira, oo ah qodidda ceel. Ceelkaas waxaa la yidhaahdaa Toosan 1. Wuxuu ku yaallaa gotaan hoose oo weyn oo baatroolku galo oo ku yaalla agagaarka Xood.
Waxaa kale oo warbixinta shirkadda lagu sheegay in sahankii shidaalka ee soo bilaabmay 2012 ee dhinaca dhulka ama waxa la yidhaahdo geotechnicalka hadda la dhameeyey. Qiimeynta guud ee saameynta deegaanka iyo bulshada ayaa socota. Adeegyada dhanka riiga iyo ceelasha ayaana shaqadoodu hadda bilaabmaysaa, ayaa lagu sheegay warbixinta shirkadda. Hore waxay shirkadda Genel Energy shidaal uga soo saartay ceelka Tagtag oo ku yaala meel 60 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kirkuk, 85 kilomitirna koonfur bari ka xigta magaalada Erbil, 120 kilomitirna waqooyi galbeed ka xigta magaalada Sulaymaaniya ee dalka Ciraaq. Bedka uu dhulka ceelkaasi ku fadhiyo ayaa ah 951 kilomitir oo isku wareega, wuxuuna ceelkaasi soo saarayay shidaal tan iyo sanadkii 2008. Waxaa kaloo shirkadda Genel Energy qoday ceelka Tawke ee dalka Ciraaq, kaasoo 18 bilood oo hakad ah kadib qoditaankiisa lasii amba qaaday rubucii saddexaad ee sanadkii 2021. Ceelasha kale ee ay shirkadani qoday waxaa ka mid ah ceel ka mid ah boloogyada shidaalka ee Sarta, kuna yaala gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Ceelkaas waxaa ka shaqaynaysay shirkadda Chevron, hase yeeshee wuxuu heshiis dhex maray labada shirkadood January 2019, iyadoo Noofembar 2020na la bilaabay wax soo saarka gaaska ee bloogaas. Gobolka Kurdistaan waxay Genel Energy ka shaqaynaysay muddo 20 sano ku dhow, waxayna iminka howlo shidaal qodis ah ka wadaa dalka Morocco.
Maamulka sare ee shirkadda ayaana dhowaan si rasmi ah u shaaciyey heshiisyada ay la galeen Somaliland iyo adeegyada qodista shidaalka iyo gaasta ee ay dhowaan ka bilaabayaan meelo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay ugu horeeyaan Somaliland iyo Morocco. Waxaana ay mas-uuliyiinta shirkaddu sheegeen sahminta ceelashaas Somaliland ee hawshoodu 2013 ilaa 12 soo bilaabmatay rajo fiican in laga qabo, qiimeynihii ugu dambeeyeyna lagu ogaaday in ceelkaas ugu horreeya ee shaqadiisa hadda la bilaabayo laga soo saari karo 5 bilyan oo foosto.
For Somaliland, this meant farming out first, reducing our equity and our exposure to cost, and to secure funding for the well. We are now in a position to drill the well at a cost that we believe is appropriate for the uncertainty and potential scale of this opportunity.
Shirkadda Genel Energy ceelka hadda ay qodista ka bilaabayso ee deegaanka Xood ee gobolka Togdheer waxa ay ku qiimaysay baaxadda shaqada ceelkaas laga qabanayo cabirka qiyaas dhan 40,300 oo kilomitir square, kaas oo isugu jira nidaamka farsamo, wadooyinka, inta hoos loo qodayo iyo qiimeynta guud ee baaxadda shaqada ceelkaas, iyaga oo heshiiskana ku leh 49% oo faa'iido ah, halka cidda loo maalgelinayo ee shaqada loo qabanayaana waa Somaliland ay leedahay ama ay yeelanayso 51%. Sida ku cad xogta shirkaddu ku shaacisay mareegteeda internetka, waxa ay xuseen in ceelkani uu 150 kilomitir u jiro marsada Berbera, taasina ay siinayso ceelkan iyo Somalilandba marin muhim ah oo ay kaga xidhmaan suuqyada caalamiga ah ee shidaalka.